Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa inoo faahfaahin doona warbixintan oo hordhaceedu uu ku saabsan yahay hooyo Soomaaliyeed ayaa cunug mucjiso ah waxay ku dhashay isbital ku yaala magaalada Muqdisho.
Xalay ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Soomaali Sudanes, waxaa ku dhashay cunug mucjiso ah. Waxa uu leeyahay laba madax iyo afar gacmood oo markaad aragto waxaad moodaa mataano isku dheggan. Haddana qaybaha ee dhexa ee jirka ayaa uu iskaga dhegan yahay oo laba lugood iyo wax uu qaab egsayn ayaa uu leeyahay. Waa uu nool yahay waana uu oynayaa, waxaana lagu dhalay qaliin kadib muddo ay foolatay hooyada dhashay. Dhacdadan kadib ayaa maanta idaacadda Kulmiye waxay booqatay halka ay mucjisada ka dhacday kuna sugnaayeen qoyska dhalay cunuga mucjisada ah. Aamino Xuseen Macow waa hooyada gabadha dhashay cunuga mucjisada ah, waxaana ay nooga warantay sida ay wax u jiraan, iyadoo ku dartay intaa inay codsanayso in lasoo gargaaro oo aysan haysan dhaqaale ay isbitaalka kusii hayaan cunugan mucjisada ah.
Gabadhan waa gabar yar da'dii labaad ee mucjisadan ku dhashay, waana cunug yariis ah xalay ku dhashay. Waxaa lagu sameeyey camaliyad. Waa hadda qandha oo hadda waa saas ma dhihi karno, laakiin ilmaha oo mucjisada ah oo Ilaahay na siiyey waxaan rabnaa meel xataa aan ku haysan karno ma jirto. Xanaanadooda kama bixi karno, meel aan ku haysan karno xaafad ma geysan karno, meel aan geysan karno male. Isbitaalku waxaan doonaa kama bixi karno xataa isbitaalka. Halkii maalin isbitaalku waa $53, weliba ma ahan $50 keliya. Waxaan codsanaynaa dowladda, dadka muslima, ganacsatada dal iyo dibad, waxay gacan muslim naga sii karaan naga siiyaan, naga caawiyaan. Dhaqaatiirta isbitaalka haddaba waxaan dhahay iyadoo waxaa la dhashay naga bixiyaa la dhahay, ma bixi karnaan qof oon cunug meel aan geynaba xataa ma haynaan, meel aan geyna xataa ma haynaan, sababtay tahay dadweyniyaanba xataa meel laga gey karin. Marka waxaan rabnaa in nagala caawiyo, in la soo gaaro dalka iyo dibadda, wixii na caawin kara in naga soo caawiya. Qaas ahaan idaacadda Kulmiye waa mahadsantahay 90% waa mahadsantahay, 100% waa mahadsantahay. Ilaahayna iyadana ha garab galo, annagana Ilaahay oo naga caawiya.
Ayaan Maxamed Sheekh, gabadha dhashay ilmaha leh labada madax, afarta gacan, labada lugood iyo waxa saynta la moodo, ayaa KNN waxay uga sheekaysay sida ay ku dhashay iyo muddada ay waday uurka intaba.
Way fiicneed, laakiin wuxuu Ilaahay siiye waaye cillad masku ogeyn ani cilaasoo kaliya dareemay, wax kale ma dareemin. Haa, kombyuutarka ii sheegay laba mataanaa sidaaya dheheen, sagaal kale qalliina lama siiye, wuxuu Ilaahay siisto waaye.
Waa mid ka mid ah tusaalaha awoodda Alle, waana dhacdo xanuun badan oo ka mid ah kuwa murugada leh ee lagu arko caalamkan. Dalkeena Soomaaliya sidan oo kale in ay hooyo dhasho ilmo leh laba madax ama gacmo iyo lugo ka badan inta caadiga ah ee aadanaha dhowr jeer ayay dhacday, waxaana la tilmaamay in aysan badi sii noolaan. Culammada diinta Islaamka ayaana ku tilmaamay inay ka mid tahay waxyaabaha cibriqaadashada ah ee uu Ilaahay aadanaha tuso.